Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda u dabaaldegidda 12 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Isbitaalka Tababarada ee Cilmi Baarista Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, dhaqaatiir, marti sharaf iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Turkiga. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Saciid oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka, isagoo soo dhoweeyey mas'uuliyiinta, marti sharafta iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada munaasabadda kasoo qaybgalay.
Lütfen organize eden ekibi adına konuşuyorum. Hepimiz hoş geldiniz tekrar. Bu akşam güzel şarkılarımız açacağız. Herkes de burada 2 saat olmayacak. 30 dakika olarak size güzel bir şekilde buraya geçeceğiz inşallah. Selamun Aleyküm. Dhammaan wasiiradeena, dhammaan madaxda kale ee xildhibaanada, safiirka iyo dhammaantiinba kasoo qaybgal wanaagsan. Kusoo dhawaada programkeena insha Allah. Waxaan rajeynaya caawa inaan halkan waqtiga ku wada qaadano xafladeena sanad guurada 12aad ee kasoo wareegtay markii dib loo casriyey ayaa joogtan insha Allah. Si wanaagsan ayaan waqti ku wada qaadan doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka, Maxamed Xuseen Ashraf, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadan iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa oo isbitaalka soo maray.
Sharaf weynay ii tahay inaan caawo halkan ugu dabaaldegayno 12 sano oo isbitaalka Erdogan oo guulo iyo farxad iyo dadaal iyo badbaadin bukaano oo ummadda Soomaaliyeed usoo hayay muddadaas 12-ka sano ah. 12 sano ka hor, bisha January 25-teedii, labada madaxweyne ee dowladaha Turkiga Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Rajab Tayyib Erdogan, ayaa xariga ka jaray isbitaalkan. Isbitaalka wuxuu ku dhisan yahay iskaashi laba dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Runtii iskaashigaas labada dowladood ayaana wuxuuna gaarsiiyey guulo badan, wuxuuna tusaale fiican u yahay waxa la yidhaahdo health diplomacyga marka laga hadlayo, tusaale fiican oo lasoo qaadan karo ayuu wuxuu u yahay namuudajkaas ama tusaale fiican u yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee isbitaalka, Doctor Yuusuf, isagoo sharaxay muhiimadda isbitaalkani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Bugün hastanemizde 210 hekim ve 1060 sağlık çalışanı büyük bir özveriyle Somali halkına hizmet etmektedir. Bu güçlü insan kaynağı hastanemizin başarısının ve sürdürülebilirliğinin en temel dayanağıdır.
Maanta isbitaalkayga waxaa ka shaqeeya 200 iyo dhakhtar iyo 1060 shaqaale isugu jira caafimaad iyo qeybaha kale, kuwaasoo si hufan oo nafhurid ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Shaqaalo tayo leh waa tiirka ugu muhiimsan ee guusha iyo sii joogtaynta isbitaalkan.
Bu hastane yalnızca bir sağlık tesisi değildir. Burası insan hayatına dokunan, acıya merhem olan, umudu yeşerten ve en önemlisi Türkiye ile Somali arasındaki kardeşliğin, dostluğun ve kültürel paylaşımın somut bir simgesidir.
Isbitaalkani ma aha oo keliya xarun caafimaad, waa goob taabanaysa nolosha aadanaha, yaraysa xanuunka, kobcisa rajada, islamarkaana ah astaan muuqata oo muujinaysa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo isdhaafsiga dhaqan ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa sidoo kale waxaa khudbado bogaadin ee hambalyo ah ka jeediyey mas'uuliyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo dhakhaatiirtii qaybta ka ahaa.
Xaqiiqdii caawa waxay ii tahay farxad gaara aniga shakhsiyan. Waxaan halkan 2011-kii waxaan ka mid ahaa dadkii halkan soo booqday iyada oo la raadinayay meel laga dhigo cusbitaal, oo xaqiiqdii xaaladda markaa meeshaa ka muuqatay, sida wasiirkeeda uu sheegay, ay xaalad aada u murugsan ahayd, goob markaas dagaal maaragtaa ka dhammaaday ahayd, xarun burbursan ahayd, bacaad tiro badan yaalay oo aadan suuraysan karin sida markaas u muuqatay. Keliya arki kara, ka dhex arki kara mustaqbal qof maaragtaa aragti dheer leh ayay ahayd.
Ummado badan iyo dowlado badan iyo dad tiro badan ayaa waxay aamineen in waxa nagu dhacay aanan laga soo kaban karin, laakiin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan wuxuu arkay inay tahay waxan wax laga soo kaban karo. Markaasuu go'aankiisa gaaray inuu ka qayb qaato Soo kabashada dalka Soomaaliya. Isbitaalkan marka wuxuu calaamad u yahay soo kabashadaas.
Bundan 12 yıl önce ben huzurlarınıza çıkıp bir gece vakti Somali'de, Mogadişu'da böyle bir tören yapılması mümkün olacak deseydim pek azımız buna inanırdık.
Runtii 12 sano ka hor sidaan oo kale in habeen la isku soo baxo oo xaflad sidaan oo kale in la dhigto runtii waxay ahayd riyo.
Ama bu gece şarkılarla, türkülerle bu anlamlı günü kutluyoruz. Çünkü bir mücadele yürütülüyor ve biz kazanan tarafız.
Laakiinse caawa saa u jeedaan, waxaa halkan ku qaadnay heeso, waxaa halkan ku damaashaadnay anagoo faraxsan. Tanina waxay tusaale u tahay inaan nahay dhinaca guulaysanaysa oo u socda dhanka guusha.
Waxay caawa farxad ii tahay inaan idinkala soo qayb galo anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka iyo magacaygaba, isbitaalkan inuu yahay isbitaal aad iyo aad u fac weyn oo isbitaaladii ugu horreeyay waddanka laga sameeyo ahaa, oo markaa hadda qofkaan garanaynin wuxuu ahaan jiray lix biyaano. Burburkii markuu ku dhacay ayaa dumay, ayaa dhibaato ku dhacday. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadka walaalahayna ee Turkiga ah. Markay dhibkii nagu dhacay oo abaarta xumeed uu yimid madaxweynaha Turkiga oo meeshan assessment lagu sameeyey, burburkii ka dhacay qof kasta wuu og yahay.
Dowladda Turkiga garab istaagga ay Soomaaliya u garab istaagtay. 2012-kii waxaa lagu dilay hargaha heesaamaha arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaysay. Waxaan wacnay dowladda Imaaraadka, waa noo tacsiiyeen. Waxaan wacnay dowladda Sacuudiga, waa noo tacsiiyeen. Talyaanigaan wacnay, waa noo tacsiiyeen. Waxaan wacnay Turkiga, waa noo tacsiyeeyeen. Waxay noo sheegeen 8 saac gudahood inay diyaaraddii dhaawac qaadi lahayd noogu imaanayso. Runtii wax la iloobi kara maahan.
Rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin, hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo runtii intii fikirka in la unkumo isbitaalkan lahayd oo ugu horeeyo madaxweyne Rajib Erdogan, Dayib Erdogan, oo runtii masiibadii xasuusta badneed oo dhibaatada badneed ka dhacday Soomaaliya markuu booqashada ku yimid, runtii markaa gartay in baahi weyn loo qabo Soomaaliya in laga kaalmeeyo, in loo ankumo ama loo yagleelo cisbitaal buuxinaya baahida caafimaadka qeybaheeda kala duwan iyo takhasuskeeda kala duwan, soona saara kaadiriin caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh.
Waa ku faraxsanahay, waa isbitaalka aniga aadan ugu xiranahay, waa markii labaad sanad guurada labaad imaanayo. Runtii isbitaalkani mahad weyn abaalmarin mahad weyn aan uga haynaa shaqada u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxay aada u taageeraan dhammaan ciidanka macawiisleyda, dadka Soomaaliyeed qaraxyada ku dhaawacmo, wax walba diyaar u yihiin. Runtii isbitaalka wax badan ay qabteen, abaalkooda lama gudi karo. Waana ku mahadsan yihiin dowladda Turkiga walaalaheen gacanta ay naga qabteen ilaa hadda ay nala garab joogaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda uu soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin.
Waxaan dhex taagannahay isbitaalkii, waxaan dhex taagannahay taariikhdii 12 sano ayaan dhex taagannahay. Waxaan dhex taagannahay waxa la yidhaha kobac, haddana kobac, haddana kobac, in kor loo socdo ayaan dhex taagannahay. Isbedelada indheheenna ayaa macallin ah, isbeddelka muuqda ayaa macallin noo ah. Sadar muuqda su-aal ka dhan waaye. Arrintaasu marka runtii waxayna ka timid waa aragti dheer oo madaxda laga sheekeeyey Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Calaaqaadka labada waddan calaaqaad walaaltinimo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalka. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.